Dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa subaxnimadii hore ee saaka weeraro culus ku qaaday Israa'iil, iyadoo ay bilowgii hore ee dagaalkaba ururka Xamaas ilaa 5000 oo gantaal ku garaacay magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah. Magaalooyinka la weeraray waxaa ka mid ah caasimadda Talaafiif, iyadoo sida ay qortay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ay weerarkaas ku dhinteen dad kor u dhaafaya 22 qof, halka 500 oo kale dad ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaarkood ayaa halis ah, sida ay sheegayaan hay-adaha caafimaadka Israa'iil. Waxaa kale oo weerarkan Israa'iil ka yaabiyey ee ururka Xamaas ka mid ahaa in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay gudaha u galeen islamarkaana hareereeyeen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale weeraray saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxayna warbaahinta guduhu qoraysaa inay jiraan askar badan oo laga afduubtay xeryaha. Gantaalada ayaa laga ganay aaga kala duwan oo Gaza ah, iyadoo la bilaabay 6:30 aroornimo subaxnimada Sabtida ee maanta, waxaana ay socdeen muddo saacad barhkeeda, sida ay mar kale ku warantay wakaaladda AFP. Gantaalada ayaa laga maqlay Talaafiif, magaalada caasimadda Israa'il iyo deegaano kale. Dadka ayaa looga sheegayay codbaahiyayaasha inay joogaan gabaadada loogu talagalay inay duqeymaha ka galaan iyo guryahooda. Weli khasaaraha ayaa socda, iyadoo war rasmi ah oo koobaya aanu soo bixin. Hogaamiyeyaasha Xamaas ee Gaza ayaa ku waramaya inay fuliyeen howlgallo ka dhan ah Israa'iil maanta oo Sabti ah. Dhanka kale, waxaa magaalada Gaza laga maqlayay rasaas ka dhalatay isku dhacyo dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Xamaas ee deegaanka. Hogaamiye u hadlay Xamaas ayaa howlgalka maanta ku macneeyey inay tahay bilowga duufaanaha Al Aqsa, waa sida uu hadalka u dhigaye, iyagoo laga xoreyn doono dhulkooda. Israa'iil ayaa inta badan weerarada noocan ah kaga jawaabta duqeymo tiro badan iyo isfidin ay ku samayso dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo dad badana ay ku dhintaan sanad walba. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.